Xubno ka tirsan xukuumadda Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xafiiska qurbajoogta Puntland ay ku yeelanayaan magaalada Boosaaso. Xafiiskan ayaa ah kii ugu horreeyey ee qurbajoogta Puntland ay ka furtaan gobolka Bari. Faahfaahinta qodobkan waxaa magaalada Boosaaso inoo ka soo diray Maxamed Xirsi Jabra.
Munaasabadan oo si heersare loo soo qabanqaabiyey ayaa ahayd mid si rasmiya xarigga looga jarayey xafiis ay qurbajoogta Puntland ku yeelanayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Saare Xubeero oo ah wakiilka dalladda qurbajoogta qaaradda Yurub ee Puntland iyo Cabdirasaaq Qusol oo ah afhayeenka qurbajoogta Puntland ayaa si faahfaahsan u sharaxay muhiimadda uu leeyahay furitaanka xafiiskan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta madaxdii gobolka iyo madaxdii Puntland oo dhan inay meesha ku dhan yihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay xafiiskan ay noogu deeqda wasaaradda arrimaha gudaha, maxaa la yidhahdaa, isla markaasna uu runtii shaqo aada noogala soo shaqeeyey oo arrintaana noo hirgeliyey oo noo fududeeyey wasiir ku-xigeenka Qoobdeero, oo runtii shaqooyin badanna aan isla qabanay. Anigu hadal ma rabo inaan kusii dheeraado, mahadcelin waaye. Shaqadaana maanaan qabaneen runtii haddaanaan helnayn anigii afhayeenkuba xildhibaanad Aamino Cumar Yare oo ahayd gaadiidkeeda iyo xooggeeda iyo dhaqaalaheedaba runtii nagu taageertay. Waxaan aada ugu faraxsanay inuu afhayeenkii madaxtooyadana xukuumaddana uu joogo, wasiirkii hore ee isaguna uu joogo, maxaa la yidhaahdaa, Cabdixakiim Guuleed. Marka wax kalena maaha, ujeedka waxaa weeyaan isku xirka bulshada reer Puntland oo dadka jooga waddanka iyo dadkii maqnaa sidii loogu soo dhaweyn lahaa waddanka loogu soo dhaweyn lahaa, meeshaana ay tahay rugtii ganacsiga ama magaaladii ishii Puntland ay tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ina intaan oo mas-uuliyiin ah oo mas-uuliyiintii gobolka iyo dowladda dhexe isugu jirta inay nagala soo qayb galaan xafiiskan runtii sida dhaqsaha leh loo diyaariyey, laakiin macnaha weyn ku fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah oo aad noo soo hurteen. Waxayna muujinaysaa arrintaasi dareenka aad u qabtaan in dadka reer Puntland ee bannaanka ku nool inay dalka ku soo noqdaan oo ay doorkii looga baahnaa ay qaataan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland ayaa dhankooda hadlay, waxaana ay tilmaameen in qurbajoogta yihiin kuwo mar walba ka qayb qaata horumarka dalka, iyaguna ku booriyey in ay sii labanlaabaan dadaalkooda.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhul bixinno, waxaanu diyaar u nahay inaanu muxuu ahayde cid allaale qurba jooga, qof ma aha, qof waxba ma siinayno, laba wax ma siinayno, laakiin mashaariic ciddii la timaada. Mashaariicda waxaan uga jeednaa in muxuu ahayde dalkii uu ka faa'iidaysto oo shaqo abuur uu ku dhaco oo muxuu ahayde dadku shaqo badan laga helo oo muxuu ahayde tar badan uu muxuu ahayde dalkii uu keeno. Ciddii qurba jooga oo muxuu ahayde reer Puntland oo muxuu ahayde mashaariic noocaasa haysa, waxa weeye dhulku waa naga diyaar. Waxaa laga yaabaa Boosaaso iyo Garowe baa loogu badan yahay, Gaalkacyo dhulkaa qaali ah. Waxaanu ballan qaadaynaa dhulka ugu fiican oo xeebaha ah oo muxuu ahayde magaalada muxuu ahayde waddooyinka fiican leh in aanu muxuu ahayde aanu siino.
Qurba joog maahi, dalkana weli dibadiisa ugama bixin, laakiin waan jeclahay qurba joogta. Waxaana ku jeclahay xilligii adkaa ee Soomaaliya soo martay, ama dhinaca ammaan ha ahaato, ama dhinaca waxbarasho ha ahaato, ama dhinaca caafimaad ha ahaato, ama dhinaca horumar ha ahaato, say uga qayb qaadanayeen oo individual ahayd iyo marmarka qaarkood kooxa isbiirsada.
Dhinaca kale, Kaltuun Cismaan Cabdi Dhegamadow oo ah haweenka qurbajoogta ee dalka dib ugu soo laabtay islamarkaana kaalinta weyn ka qaatay horumarka dhanka ganacsiga ayaa ururka haweenka Puntland guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku mutaysatay dadaalkeeda ay mar walba uga qayb qaadato horumarinta dalka.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa marwada guddoomiyaha ururka haweenka Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa zawjkayga Cabdiweli Seed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan sharafta leh. Runtii meelaanan gaarin baa lay gaarsiiyey, laakiin insha Allah waa gaari doonaa, waana rajaynayaa.
Maxamed Xirsi Jabra, Puntland TV, Boosaaso.